Yani waa laiskala soo tegay tuug lacag raba ee wiil Soomaaliyeed dila baa laiskala soo. Hadda waxaan dhihi karaa wiil Soomaaliyeed sababaha loo dilo waa nimanka jeeb weyn tahay oo dukaamada leh dartooda wiilasha loo laayaa. So weli laakiin dhaawacyadeen magaalada yaalaan, yani mid gees ka guban iyo mid hitinaya iyo mid biro ku socda iyo mid naafaaba magaalada waa loo joogaa. Marka maqaaxiyaha ku arkaya, masaajidda ku arkaya, igu fadhiya dhalinyaradii wada dhaawaca. Dhaawac waa jiraa weli, sidiina loo soo dhaawacaa. Dhimato waa dhimataba, tiir baa ku timid. Haddii aad dhaawacanto waa dhaawacaasa caqabad kala ah, yani problem kala dhaawacaasa ah. Horta qoladii aad la shaqaynaysay kuma sugayaan, yani booskaaga qolo kale, qof kale la keenaa. Waa horta meesha ku shaqa beeshay. Yani ninka aa u dhaawacantay waxba kaama gelin. Adi maalintaa dhaawacanto istaag lagu geeyo, shaqale kale keensana asaga. Waxaan dhihi karaa qof South Africa imaaday waa qof furun ka soo bax, qof difaac, askari difaac laga soo bedelo waayo. Askari difaac laga soo bedelay ee fasax xataa tiraa difaac kala gal ka hor kama yeelayo.
Marka qofka shaqo tagay oo waalidkiisii Soomaaliya jooga South Africa lagu dilay, ka waran dareenkaas inta lasoo waco hooyadii Soomaaliya joogto kale loo sheega laleeyahay wiilkaagii waa meyd laleeyahay kale?
Weli waxa u sheegaya waxaa laga yaabaa inay yihiin qof ehela. Ninka uu shaqeeya xataa ma yaqaan ehelkiisa. Yani hooyadaas wiilkeeda cidda ula jooga ma taqaano ula shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa qof eheloo geerida maqlay inuu waalidka soo waco, ama qof saaxiibkiisa oo taleefankiisa awood u lahaa inuu furo, passwordkiisa yaqaano kale, inuu taleefankiisa furo. Soo Afrika dhaqan waxaa ka jira ah haddaan maanta isku meel ku nool nahay, lambarka hooyada ku siinaa, lambarka hooyada siinay. Yani waa dardaaran caadiya. Caawad isku shaqo noqono, ehelkaagaa iga shekeynaya, ehelkaaga kaaga shekeynaya. Haddii waxay ugu dhacaan si aa ula xiriirta ehelkayga adiga, haddii ani waxay ugu dhacaan ehelkaaga ula xiriiro. Soo marka inta badan saasaa eheladu kusoo gaaraan macluumaadka in qofkii qof wiilkoodii dhintay. Waana dareen adag hooyo inay ku dirsato. Laga yaabay wixii ugu dambeeyay heli kartay inay kugu dirtay, ku tiri bal reerka anfac oo meydkaaga loo soo sheego. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii September waxaa dhacday Johannesburg. Waxaan kasoo raacay truck Cape Town u socday, laba wiil oo cusub oo Sooma saakay Johannesburg soo galeen, ay yimaadeen waddanka. Truck aan isla raacnay inay cusub yihiin aan dareemay, waddanka cusbaayeen, waddada isla marnay, habeenku inaan jidka iska sheekeysanaynay. Cape Town aan geeyey. Taleefon maysaysana keygii waxay kala hadlaayeen wiilkay u socdeen. Wiilkaas wuxuu noo yimid, wiilkaa ku wareejiyey Stellenbosch aan aadaynaa wuxuu maxaa Stellenbosch meel safe waaye, waa iska caadi, waa ka tegey. Shaqaan ku jiray bi iya u gudba aniga. September ay ahayd, adiga November waxaa isoo wacay yarkii aan u geeyey wiilasha oo leh, niyo hadda kahor ma jirtaa wiilal ay keentay? Ha, waan ku way jiraan wiilasha. Alla naxariista, labadii hal dukaan lagu dilay. Labadii wiil oo ilmaadeer ahayn. Wiilka u geynana waa mid kamid ula dhashay. Intuu waday uu hal dukaan geeyey labadiiba. Dukaanka ay ka shaqeynaa lagu yimid, labadii meesha lagu dilay. Yani wuxuu iisoo wacaa marka maadaama aniga u geeyey, bal inay jirto aan aqaano cid deen ku lahayd wiilashaas, taraagii ay soo raaceen, maqaaxiyihii ay ka cunteeyeen, dadkii ay la macaamileen, dhar ay soo gateen, bal cid deen ku leh inaan raadiyo. Adaa wiilashaas ii keenaniyo uu joobe ka soo waday, labadiina aad naxariisto, bal waa cid deen ku leh sheeg. Wiilashaas waxaa lambaraan waxaan kala qaadanay Facebookooda, keygii ku darsadeen. Waxyaabahan ku balan waxaa kamid ah haddii aan shaqeyno oon taleefon gadano aan kula soo hadli doonaa. Xaq yani fursad uma helin inay xataa mushaarkooda ugu horreeya qaataan. Yani bisha ugu horreysay inay mushaar helaan wiilashaas awood uma helin. Ilahay masa uma ogolaan. Bartii labadii ku dhinteen.
Marka waa qisooyin caloolxumo ah. Meel walba oo kamida South Africa waxaa yaalla qisa noocaas oo Aada weyn.
Taalada taalo. Murugooyinkaas ayaa yaalla.
Mid kamid a waxyaabaha ugu yaabka badan oo ka dhaca waxaa kamid a in qofka aan dadka isla shaqeynaa aysan jaanis badan u helin inay si toos isu bartaan ay aada u sheekaystaan.
Waqti laisku sheekaysta ma lahanba. Subaxii saa usoo kacdo shatiilkaasaa gelaya adiga garaacaya, ama qofkii kula shaqeynaya waxaa laga yaabaa inuu alaabtaas ku raseynayo. Waa isbedelaysaanba. Xilliga adaa shaqeynaysa asagoo nasanaa, xilligu nasanaya adaa shaqeynaya. Marka inay is artaan qofkii habeenkiina marka shaqada laga soo baxo 6 saac, 5 saac, waa daalantiin labadiina nafatiinba, labadiina yaa sariirtan geedin ka taagan tahay.